Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa, sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aasha 110aad: qof dhintay Qur'aan ma lagu akhrin karaa iyada oo aan janaaso lagu tukanin lana duugin, inta meydkiisa la dul fadhiisto?
Waa masala khilaafiya. Meydku markuu dhinto, intaan la xabaalin ka hor iyo inta la xabaalay kadibba in Qur-aan lagu akhrin karo, kadibna thawaabka loo hadiyeyn karo, ama Qur-aankaba tabarug iyo Ilaahay inuu subxaana wa tacala ugu naxariisto darteed loogu akhriyo, waa masala khilaafiya. Fuqahadana isku maandhaafeen, culammada badankeedna waa banneeyaan, muta'akhiriinta markaynu weliba ka hadlayno. Axaadiid dhowrana waa ku yimaadeen oo dacfi ku jiro. Sayidina Ibnu Cumar waxaa laga wariyaa in uu hawshaa qabay oo ruuxu markuu dhintaba, intaan la xabaalin ama intii la xabaalay kadib, uu odhan jiray ha lagu akhriyo Baqaro bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Xadiid macnaha ku yimid oo Dabaraani wariyo oo sanadkiisu jayid yahana waa jiraa. Xadiidkii sunan ku iman jiray ee aad garanaysaan, laqinu iqra'uu suurata Yaasiin calaa mowtaakum, calaa khilaafin fii hubuutihina, waa la deliishadaa. Nawawi sharxu Muslimka culummadu inay istixbaab ku tilmaameen qiraa'atu lqur'aan cala almeyit aw calaa qabrihi buu soo guurshaa. Xadiidka aad taqaaneen, nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qabriga lagu cadaabayo uu laba laamoodoo u kala jeexo uu ku tallaalay ayay uga qiyaas qaataan. Axaadiidta dhowrkeedana waa jiraan, aathaarna waa lasoo guuriyaa, wadaaddo badanna waa bidca yidhahdana, waa ku dagaalamaan. Marka inay bannaantoon dhib lahayn ayaa anugu inta badan u arkaa, wallahu aclam.